بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, anagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay baabu alwilaayaatu min alamaanati. Kan wuxuu baab yahay in maamulada la qabanayo oo ummadu ay leedahay ay amaanada ka mid tahay, in si saxa looga shaqeeyo oo amaanadeedii la guto. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, waxaa laga wariyey Abu Hureyra, ana acraabiyan sa'ala nabiya sala allahu alayh wasalama, nin acraabiyuhu reer baadiye ah uu weydiiyey rasuulka sala alla alay slama: mata saacatu, saacaddu goormay dhacaysaa oo qiyaamuhu goormuu dhacaya? Qaala wuxuu yidhi: idaa duyicat alamaanatu faintadir isaaca. Marka la dayaco amaanada oo sida ay tahay loo gudan waayo, waxaad sugtaa saacadda inay dhacdo. Qaala wuxuu yidhi: kayfa idaacatuha, amaanada dayacaadeedu siday noqonaysaa? Qaala wuxuu yidhi: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir isaaca. Haddii arrinkii loo dhiibo dadaan ahal u ahayn oon amaanadii iyo cilmigaba haynin, faintadir isaaca, saacaddii sug inay dhacdo. Akhrajahu Albukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay wilaayaad marka la leeyahay waxaa laga wadaa shaqooyinka, shaqada meel laga shaqeeyo, ama dowlad ha loo shaqeeyo ama dad gaar ah, waa ammaano. Waxaa lama huraana inaad uga soo baxdo sidii loo baahnaa oo aadan dayicin xaq qof uu leeyahay, waqtigina inaadan beer daraynin oo aad waqtigii qaar ka mid ah shaqadii ka maqnaato, ama adoo meeshii shaqada joogaba aadan shaqaynin ee aad sheeko iyo ku mashquusho howlo kale, ama intaad timaado waqtigii oon dhammaanin, waqtigii lagu heshiiyey oo aan dhammaanin aad meeshii ka tagto. Maamulada la isu dhiibo waa ammaano, ama ha noqoto imaaro, ha noqoto meel madax laga yahay, ama degmo ha noqoto, ama gobol ha noqoto, ama maaragta dowladdii oo dhanba ha noqotee, ama shaqo xafiis laga shaqaynayo oo aad ka shaqaynayso, ama wax kaleba ha noqotee. Waxaan maamulka la yidhaahdo la isu dhiibo waa ammaano. Mufasiriintii waxay yidhaahdeen markay fasirayeen hadalkii Alleh, ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, Alle wuxuu idin farayaa inaad ammaanooyinkii gaarsiisaan dadkii ahelka u ahaa. Waxay yidhaahdeen culimmadii qur-aanka fasiraayey, waa farid la faraayo nimankii madaxda ahaa inay shaqooyinka u dhiibaan qof si saxa uga soo bixi kara. Shaqada dowlad loo hayo ama dad gaaraba loo hayo, ha yaraato shaqadaasi ama ha weynaatee, waa ammaano. Dadka qaarkoodna waxaan naftooda ahayn kama fekeraan, iyo inay mushaarka bisha dhammaadkeeda u soo dhaca uun helaan. Kama fekero shaqadii la qabanayay ee uu u xil saarnaa. Dadkuna way fududaysteen waqtigan hadda aan joogno, arrinkaa way fududaysteen. Waxaaba ka sii daran oo ka sii khatar badan inuu qofku shaqadii dowladdu u dirsatay ama maaragtay maamul kaleba u dirsadeen oo gaar ah inaanuba qabanaynin haddii aan laaluush la siinin. Laaluushkii markii uu waayo oo uu qofkii ka waayo, waa iska daba meeriyaa, shaqadii uma qabto. Qofkaasi marka waa qof malcuun ah, sidii xadiidka saxiixa ahaa ku soo aroortay: lacana allahu araashiya waalmurtashiya. Allah ha lacnado ninkii laaluushka bixinayey iyo kii laaluushka qaadanayay. Meeshan uu yiri ninkan su-aasha weydiinayay, mata saacatu, saacaddu goormay dhacaysaa? Sheikhu wuxuu leeyahay saacaddu waqtiga ay dhacayso Allah unbaa og, laakiin rasuulka sal ll slam wuxuu sheegay calaamad ka mid ah calaamadihii qiyaamadu inay soo dhowdahay, oo wuxuu yidhi: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir isaaca. Haddii arrinkii loo dhiibo iyo maamulkii iyo howlihii dadaan ahlu ahayn, saacaddii waad sugaysaa, waqtigeediyaa la joogaa, waa dhowda. Allana wuxuu sheegay saacaddu inay calaamooyin leedahay oo qiyaamuhu aanu dhacaynin ilaa calaamooyinkaas ku tusinaya in qiyaamihii soo dhow yahay la arka moogiye. Alla wuxuu yidhi: fahal yanduruuna ila asaacata an ta'tiyahum baktatan faqad jaa'a ashraatuha. Ma waxay sugayaan waxaan ahayn in qiyaamihii uu dhaco oo saacaddii u timaado si keda ah oo deg deg ah? Calaamadii saacaddu waaba yimaadeenba, calaamadii ku tusinayay in qiyaamadii ay dhowdahay waaba yimaadeenba. Rasuulku wuxuu sheegay sala alla ly slam, calaamad buu sheegay ka mid ah calaamadihii qiyaamuhu inuu soo dhow yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: idaa duyicat alamaanatu faintadir isaaca. Haddii amaanadii la dayaco, saacaddii waad sugaysaa. Ninkii intaa kuma gaabsan, wuxuu yidhi: see maaragtay dayacaddaasu ku imaanaysaa? Amaanada la dayacaayo bal noo sii sharax. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala alla alay slam: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir isaaca. Haddii arrinkii loo celiyo oo loo dhiibo dad aan ahal u ahayn oon cilmigeed iyo kartideedba lahayn, saacaddii sug. Marka mas-uuliyadda ummadda yaa waxaa loo dhiibayaa dadaan ka soo baxaynin oo aan u istaagaynin oo aan ahalna u ahayn, ama maaragtay aan alle ka cabsanaynoo tuuga ah. Waxaa kaloo lagu fasiray saacadda hadda la sheegayo, xadiidka lagu sheegayo, in laga wado in dowladdu ay sidaa ku baabi'ayso. Waqtigii dowladdu baabi'i lahayd waa goorma? Waa marka arrimaha loo dhiibo dadaan ka soo baxayn oo ahal u ahayn. Kitaabkii Abu Daawuudka sharxaayey oo Cawn Macbuud lalahaa waxaa ku taalay iyadoo laga soo naqlinayo Alciz ibn Cabdisalaam: madaxtinimadu iyo howlaha la isu dhiibo laba shardi ayay leeyihiin. Waa in waxa ku guda jira ay u baahan tahay cilmi loo leeyahay. Tan labaadna waa maxay? In awood ay jirto uu qofku shaqadaas loo dhiibay wixii wanaag ahaa ku soo xasilin karo, wixii dhib ahaana uu ku dafcin karo oo celin karo. Labadaas shardina Nabiyullaahi Yuusuf yaa caddeeyey markii ninkii boqorkii gaalka ahaa uu ku yidhi: dhulka khasaa'intiisa ii dhiib. Wuxuuna sabab uga dhigay: innii xafiidun caliim buu yidhi, anigu mid wax ilaaliyaan ahay, cilmina u saaxiibo, cilmi badan, aad baan u ilaalinayaa waxaan, cilmigeedna waa leeyahay sida loo maamulo. Haddii marka labadaas shardi la waayo oo aqoontii iyo awooddii ah, xaaraan bay kaa tahay inaad mas-uuliyadda qabato. Baabu nahyi can talabiha. Kan wuxuu baab yahay in madaxtinimadii la weydiisto oo la raad raadiyo, iska reebid la iska reebaayo. Can Cabdiraxmaan bni Samurata radia allahu canhu marfuucan, waxaa laga weriyey saxaabigaas isagoo kasii werinaya rasuulka sala alla alay slam: laa tas'al imaarata, madaxtinimo ha weydiisanin ninkii hayay, Fa innaka in uctiitaha, adiga haddii madaxtinimadii laguu dhiibo, min gayri mas'alatin, adoon weydiisanin, ucinta calayhaa, waa laguu kaalmeeyaa oo kaalmo allaad heshaa. Wa in uctiitahaa, haddii laguu dhiibo madaxtinimadii, can mas'alatin, weydiisasho aada weydiisatay, wukilta ilayhaa, waa lagu tala saartaa. Qofkii naftiisa loo tala saartana dee qofkaas waa qof halaagsamay, waa qof aan Alla ilaalinaynin. Wa idaa xalafta calaa yamiinin, haddii aad dhaar ku dhaarato, fara'ayta hayrahaa, wixii aad ku dhaaratay waxaan ahayn haddaad aragto, oo khayran minhaa, dhaartaadii maaragtay ka khayr badan iyo wixii aad ku dhaaratay inaadan samaynin ama aad samayso, faati aladii huwa khayrun, waxaad la timaadaa ood samaysaa wixii khayr ka badnaa. Wakafir can yamiinika, dhaartii kaa dhacdayna kafaara gudka samee. Akhrajaahu Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Walimuslimin waxaa laga wariyey can Abi Darin uu ka wariyey radia allahu canhu, Allah ka raali noqde. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Abu Dar, yaa rasuulallahi, rasuulka Allow, alaa tastacmilunii, miyaadan madax iga dhigaynin oo aadan hawl ii dirayn iyo meel aan maaragtay oday ka noqdo? Fadaraba biyadihi calaa mankibii, markaasuu gacantiisa ku dhuftay garabkaygii. Suma qaala, wuxuu yidhi, yaa Abaa Dar, Abuu Darow, innii araaka daciifan, waxaan ku arkaa in awooddaadu ay yar tahay oo wixii madaxtinimadaas u soo jiidi lahaa wanaagga soo xasilintooda maaragtay awooddaadu aanay ku badnayn iyo in mafsadadeeda la zuuliyo. Wa innahaa amaanatun, madaxtinimaduna waa amaano. Wa innahaa yowma alqiyaamati, laakiinse maalinka qiyaamaha, khizyun, waa dulli iyo wanadaamatun, qoomamo, ilaa man akhadahaa, qofkii ku qaatay moogiye, bixaqihaa, xaqeeda, yani isagoo xaq u leho mudan, awoodna u leh inuu howlaha ka soo baxo. Wa adda aladii calayhi fiiha, haddana intaas kuma gaabsanine wixii waajibka ku ahaana ka gudanaya oo aan dayacaynin khiyaanaynna. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay cunwaankan baabkan annahyu can talabiha leeyahay macnihiisu waa maxay? In madaxtinimadii raadideedii iyo doonisteedii la iska reebayo. Maxaa yeelay dadku maanta badankood madaxtinimada way raadiyaan. Waxaa soo gelaya in qofku meel uu madax ka noqdo, waxaa kaloo soo gelaya in qaali uu noqdo, waxaa kaloo soo gelaya howlaha kale dowladda loo qabanayo noocyaday doonaan ha ahaadaane. Sababtoo ah qofkii ku dadaala weydiisashadeeda looma kaalmeeyo, laakiin qofkii lagu imtixaano oo isagoo aan raadin loo dhiibo, Alla waa u kaalmeeyaa inuu u guto sidii loo baahnaa. Xadiidka Cabdiraxmaan bin Samura ee marfuuca ah ee rasuulku sal ly slam uu leeyahay laa tas'al alimaarata, madaxtinimaha weydiisanin, laba masalaa ku jirtuu leeyahay sheikhu. Masalada koowaad waxay tahay iska reebid la iska reebaayo in lagu dadaalo madaxtinimo qabashadii, ama ha noqoto madaxweynihii dalka qofku inuu noqdo, ama boqor ku sheeg ama madaxweyne ku sheeg, ama ha noqoto meel ka hooseysa intaas oo madax laga noqdo. Rasuulku sala alla alay slam Cabdiraxmaan wuu ka reebo, wuxuu yidhi waxaan madaxtinimadaa ha weydiinin, maxaa yeelay haddii laguu dhiibo adoon weydiisanin oo laguu garto inaad ahal u tahay loo fahmo oo sidaa lagugu dhiibo, ucinta calayhaa, waa lagugu kaalmeeyaao kaalmo allaad heshaa. Taa marka waxaa ku sugan buu leeyahay shiikhu inay qofkii muslimka ah munaasab u tahay inaanu madaxtinimadii weydiisan, inay qofkii muslimka ah munaasab u tahay inaanu madaxtinimadii weydiisan, sababtoo intaanu gelin hawshaa waa bad qaba, waa ka fayow yahay mashaakil. Laakiin naftaada ma damaano qaadi kartid in wixii lagu dhiibo oo madaxtinimaa aad sidooda uga soo baxaysid. Haddaanu marka qofkii sidii waajibka ku ahayd uga soo bixin, Waxay ku noqonaysaa shallayto iyo qoomamo. Kadibna wuxuu ku yidhi, haddii laguu dhiibo madaxtinimadaa adoo weydiistoo raadraadiyey, waa laguu tala saartaa. Maxaa yeelay qofkaas madaxtinimadii doondoonaya Alla wuxuu u daayaa dadaalkiisii uun, mana kaalmeeyo. Taa waxaa ku jira buu leeyahay shiikhu goodi loo goodinaayo dadka ku dadaala in mas-uuliyad loo dhiibo, laakiin qofkii imtixaan ahaan ay ugu timaado oo isagoon isagu dalbanin loo dhiibo, qofka Alla waa uu ugu kaalmeeyaa, qofka Alla waa uu ugu kaalmeeyaa siduu uga soo bixi lahaa hawshaa. Masalada labaad ee xadiidka ku jirtaa waxay tahay xadiidka Cabdiraxmaan ibn Samura, meeshan uu leeyahay rasuulku sal lla ly slam: waidaa xalafta calaa yamiinin fara'ayta gayraha khayran minha faati aladii huwa khayrun wakafir can yamiinik. Haddii aad wax ku dhaarato oo markaad aragto dhaartaadii waxaan ahayn oo ka fiican dhaartaadii, oo marka aad aragto dhaartii wixii cagsigeeda u ahaa inay ka fiican yihiin waxaad ku dhaaratay, faati aladii huwa khayrun, wixii khayrka ahaa la imow, wakafir can yamiinika, laakiin ka kafaaro gudo dhaartii kaa dhacday. Waa qof maaragtay ku dhaartay buu leeyahay tusaale ahaan inaanu sadaqa la bixin, shakina kuma jiro in sadaqa lala baxaahi inay ka khayr badan tahay in wixii la iska haysto. Qofkaa waxaa looga baahan yahay inuu dhaartiisii ka kafaaro guto, kadibna uu sadaqaysto, sadaqadii la baxo oo uusan ku marmarsiyoon dhaara iga dhacday, waan dhaartay. Wax kastana waa sidoo kale, qofku hadduu arko wuxuu ku dhaartay in laga fiican yahay, kafaara gud ha sameeyo, wixii wanaagsanaana ha sameeyo. Markaas marka waxaa looga baahan yahay inuu kafaara gud ka sameeyo dhaartiisii oo uu sadaqadii la baxo. Alla wuxuu yidhi: walaa tajcalu allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas. Walaa tajcalu allaha, dhaarashada alla lagu dhaaranaayo ha ka dhiginina, curdatan liaymaanikum, dhaarihiinni tu hadaf u ah oo idinka reebaysa, an tabaruu, inaad samafashaan, watattaquu, allana ka cabsataan, watuslixuu bayna annaasi, dadkiina aada dhexdooda islaax dhigtaan. Marka dhaartia waxaa laga dhigayaa sidii maaragtay wax yani ballac u gudban oo kale oo kaa celinaya inaad samafal samayso ood alla ka cabsato ood islaax dadka dhex dhigto. Wallaahu allana samiicun waa mid maqal badan, caliimun waa mid ogaal badan. Hadduu marka qofkii ku dhaarto inaanu sunnadii watarka dukan ama taraawiixdii aanu dukanin, ama uu ku dhaarto inaanu riximkiisii xiriirin, kafaara gud buu la imaanayaa, dhaartii uu ka kafaara gudanayaa, wixii wanaagsanaana oo uu ka dhaartana waa samaynayaa. Ilaa wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam: fakafir can yamiinika waati aladii huwa khayrun. Dhaartaadii kafaara gud ka samee, wixii wanaagsanaana la imow. Taasi marka waxay kutusinaysaa in kafaaradu ay ka horeyso maaragtay ficilkii la sameynayo. Markaad kafaara gud samayso kadib unbaad wixii aad ka dhaaratay samayn kartaa hadday wanaagsanaayeen. Laakiin lafdiga xadiidka ku jira wuxuu leeyahay: faati aladii huwa khayrun wakafir can yamiinika uma kafir baa kitaab ku taal, laakiin ha la iska hubiyo wakafir can yamiinika. Marka waaw la isticmaalo, dawowdu mararka qaarkood tartiib ma faa'iideyso. Sheikhu wuxuu leeyahay waxay tusinaysaa in thuma kafir marka la yidhi, sheikhu wuxuu leeyahay thuma kafirtaas waxaa laga fahmayaa inuu samaynayo wuxuu ka dhaartay, kadibna kafaar gudka uu samaynayo. Marka ama kafaar gudka ha hormariyo ama dib ha u dhigo, khiyaar buu u leeyahay buu leeyahay haddii riwaayadaas kale la qabto. Abudar meeshan uu rasuulka sal slam uu ku yidhi: alaa tastacmirunii, mawaadan madax iga dhigaynin oo hawl ii dhiibaynin? Laakiin rasuulka sal ly slam wuxuu ku yidhi, maadaama uu garanayo xaaladdiisa oo uu ogaa inaanu awood u lahayn howlaha oo dacfi uu ku jiro, dhabarkuu maaragtay gacanta ka saaray, garabkuu gacanta ka saaray, isagoo maaragtay xoogaa niyadda u dhisaaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: innii araaka daciifa, inaad taag daran tahay maaha de xagga diinta maaha, ee waa wixii maamul iyo ku saabsan.
iyo dad in madax loo noqdo. Taas marka dhinacaas kuma xoog badnid buu leeyahay. Marka rasuulka sal ly slam inuu Abudar wax u dhiibo wuxuu uga joogay yani taagdarradiisu ogaa dhinacaas maamulka ku saabsan iyo in dad madax loo noqdo. Waa uu weyneeyey rasuulku sal slam Abudar, waana uga naxariistay arrinkii si maaragtay mas-uuliyadda uu uga badbaado. Oo wuxuu ku yidhi marka innaka daciifun, waxaan ku arkaa inaad arrinkaa ku xoog badnayn, bahashuna waa ammaano layskula xisaabtamaayo oo lagu fiirinayo waxaad samayso. Maalinka qiyaamana dullinimaa laga dhaxlaa iyo shallaay qofkii xaqeeda kasoo bixi waayo. Marka Abudar in diinkiisa iyo cilmigiisa nuqsaano ku jirtay maahan, ee waxaa loogu diiday in shaqadaasi waxay mudneed iyo xaqeedii aanu maaragtay u xoog lahayn. Taasi waxay ku tusinaysaa marka ninka madaxda ah inay qasab tahay in laga helo awood iyo ammaano, labada waa inuu isku darsadaa. Gabadhii uu dhalay ninkii wanaagsanaa ee Nabiyullaahi Muusa gabdhihii uu dhalay u dhaamiyey, labadii gabdhood mid ka mid a waa tii aabbeed ku tiri, yaa abati ista'jirhu, aabbow ninkan hawshan noo qabtay kirayso sideedaba, ina khayra man ista'jarta, qofaad kiraysato waxaa ugu wanaagsan alqawiyu alamiinu, mid xoog leh oo ammaanana leh. Waxaa maaragtay mufasiriintu ay sheegeen in xoogga hadda wayba u jeedaayo sida uu biyaha u dhaamiyey arkaysa, laakiinse ammaanada maxay ka dareentay? Hortiisay socotay ilaa iyadaa gurigii taqaanay meeshii loo socday. Marka dabayshii baa xoogaa maradeedii macnaha uun si aan munaasab ahayn ku samaysay, oo de maradu way ku dhegeysaa qofka iyo wax noocaas oo kalea. Markaasuu wuxuu yidhi gadaal iga mar oo itilmaan aan kaa hormaro anugu. Taasi marka amaanadiis ku garataa la yidhi. Sheikhu wuxuu leeyahy dhamaystir Sheekh Fawsaan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen qofkii awood isbidaaya iyo inuu ka soo bixi karo waxaan oo cilmigii amaanadiiba uu hayo, inuu maaragtay mansib diiniya u dalbo waa u bannaanta, haddii uu ka baqo in la dayaco mansibkaas iyo hawshaas diinkii loogu adeegayo. Marka la waayo qof sidii la rabay hawshaa uga soo baxa. Waxaana laga qaadanayaa bay leeyihin arrinkaas hadalkii Nabiyullaahi Yuusuf uu boqorkii ku yidhi ijcalnii calaa khasaa'ini alardi, dhulka meelihiisa wax lagu kaydiyo ii dhiib aan maamule, innii xafiidun caliim, anugu waxaan ahay mid xifdi badan oo ilaalin badan oo dhowris badan cilmina badan. Baabu maa jaa'a fii gishi raciya. Kan wuxuu u baab yahay wixii ku soo arooray dadkii madaxda loo ahaa oo la khiyaano xaqoodii laga soo bixi waayo. Can Macqil bni Yasaar radia allahu canhu marfuuca, waxaa laga weriyey Macqil bni Yasaar isagoo rasuulka sal slam kasii werinaya, maa min cabdin, addoon ma jiro, yastarciihi illaahu raciyatan, alla uu ummad madax uga dhigo, yamuutu dhimanaaya, yowma yamuutu maalinka uu dhimanaayo, wa huwa gaashun liraciyatihi, isagoo khiyaanaya oo khaa'inah raciyadiisii dadku maamulayay, ilaa haddii sidaas u dhacdo ou sidaa ku dhinto, xarama allahu calayhi aljanna, alla wuxuu ka xarimaa oo u diidaa jannadii. Wa fii riwaayatin, riwaaya kaloo xadiisku leeyahy waxaa ku jiray, falam yaxuthaa, dadkii madaxda looga dhigay aan maaragtay ilaalinin oo aan ku wareejinin binasiixatihi nasiixadiisa, ilaa lam yajid, haddii qofku sidaa uu noqdo ma helo Raa'ixata aljannati, jannada carafteedii ma helo, janno geli maayo waayo macnuhu. Akhrajaahu Bukhaari, Muslim baa wariya xadiidka. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay baabkan uu caqida shiikhu wuxuu ka wadaa buu leeyahay ninkii madaxda ahaa oo dadkii uu madaxda u ahaa khiyaanayo oo xaqoodii aan ka soo baxayn. Marka ninkii madaxda waddanka dhan u ahaa ha noqdo ama kuwa ka hooseeya ha noqdo, waa un qof howl loo dhiibay oo dad maaragtay madax u ah, le howlaha dowladdu waa ballaaran yihiin. Qishka iyo khiyaanada la sheegayana waa maxay? Carabi ahaan qishku wuxuu ka soo horjeedaa nusxiga waxa la yidhaahdo. Waa in qofkii loo naseexeynayey maslaxadiisii iyo wanaaggiisii loo barax tiro oo saafi looga dhigo. Waxaana soo arooray goodi aada u daran ninkii madaxda ahaa ku soo arooray haddii uu dadkii uu madaxda u ahaa khiyaano oo uu ka soo bixi waayo waajibkii saarnaa inuu arrimahooda si wanaagsan u maamulo oo uu ilaaliyo. Taasi waxay ku tusinaysaa in marka arrinkaasi oo ah in dadkii madaxda loo ahaa aan loo naseexayn ee la khiyaano ay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Maxaa yeelay qofkii madaxda ahaa waxaa waajib ku ah inuu ku dadaalo dadkii madaxda u ahaa danahooda oo masaalixdooda adduunyo iyo mid diineedba uu ka shaqeeyo. Sida ay dadkii madaxda loo ahaa waajib ugu tahay inay madaxdoodii iyaguna u naseexeeyaan. Naseexadu marka waa wax la isdhaafsanayo oo labada dhinacba ka imaanaya. Oo rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, diinku waa naseexo. Qulnaa waxaan idhi: liman, yuu naseexo u yahay? Qaala wuxuu yidhi: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Alle iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo madaxdii muslimiinta iyo dadkii caamada ahaaba ee aan madaxda ahayn iyagu. Haddii ninkii madaxda ahaa iyo dadweynihii ay isu naseexaynayaan oo arrinku mid la isdhaafsanayo uu yahay, de wanaag baa meeshaa ka yimaada, arrimuhuna waa toosaan, amni iyo nabadgelyana waa la helaa. Laakiin haddii khiyaano ay ka timaado dhinaci ninkii madaxda ahaa, dadkii madaxda loo ahaana iyaguna maarata ay wax kharibayaan, waxaa dhaca dhib weyn baa dhaca oo ka imaanaya daryeel la'aanta aanu wax daryeelaynin ninkii madaxda ahaa. Ninkii madaxda ahaa wuxuu mudanayaa goodigaas daran. Meeshan uu xadiidka ku yidhi: maa min cabdin yastarciihi illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu caleyhi aljanna. Waxaa ku jira xadiidkaas in wax qoran ay tahay madaxtinimadan la qabanayo, sababtoo ah wax walba hadde waa wax alla hore u sii qoray. Nimanka madaxda ahaa qadarkii baa ku dhacay inay madaxda noqdaan. Sharci ahaanna hadduuba muslim yahay wilaayadii waa maaragtay looga dambeynaya, ama shacabku ha doortaan ama qasabba ha ku qabsado, labaduba qadarka alley ku dhaceen. Allana wuxuu noo jideeyey in aan dowladaheenna madax u samaysano si aan uga baxno kala dambeyn la'aanta. Ninkii madaxda ahaana waxaa waajib ku ah wixii uu u xil saarnaa ee loo egmaday inuu isaguna ka soo baxo. Riwaayada kale ee xadiidku waxay caddaynaysaa riwaayadii hore. Riwaayada labaad ee lalahaa qofkii aan naseexadiisa ku koobin raciyadii waxay caddaynaysaa riwaayadii koowaad oo walam yaxuthaa binasiixatihi waa kale. Waxaanan sheegnay in khiyaanadu ay naseexada ka soo horjeedo. Waxaa waajib ku ah ninkii madaxda ahaa inuu dadweynihii ku maamulo wixii hagaajinayey, dhibkana ka celinayey, Waana inaanu marnaba ogolaanin wax maaragtay ummaddii dhibaaya oo mushkilo u keenaya. Raaci marka la yidhaahdo waa qof loo dhiibtay raaciyadii, dadweynaha isaga madax looga dhigay, sidii qofkii ariga raacayay oo kale loogu aamintay arigi, yaa isagana ummaddii loogu aaminay inuu danahoodii ka shaqeeyo. Kii ariga ilaalinaya hadduu hadda ari ilaalintii uu iska dhaafo oo aan ku dadaalin, dugaaggaa cuni lahaa soo maaha, oo xoolihii waa baaba'aya. Qishkii marka waxaa ka mid ah iyo khiyaanadii dadweynaha la khiyaanayay in dadka iyo waxay doonayaan la isaga dhex baxo oo wax naftoodu jeceshahay ah, halaagna u keenaya aakhiro. Xataa marka qaarkood danahooda adduunyaanay garanaynin. Wixii qalada marka waa in la iska qabto. Waa sida dadka leh annaga maaragtay ra'yigeenna xor baan u nahay oo waxaan rabno yaan ku hadli karnaa. May, wixii dulmiya waa laga qabanaya. Waxay kaloo dadku ugu yeerayaan dimuqraadiya waxay ku magacaabeen, oo hadda falsafo uun reer galbeed yaa ku jirta meeshaasoo ah in shacabku isagu xaqu leeyahay in la yidhaha waxaasi waa xalaal, waxaasina waa xaaraan, meeshii sharci dejinta alla looga dambeyn lahaa. Laakiin wax adduunyadooda ku saabsan inay maaragtay xeerar ka samaystaan aan sharciga ka hor imaanaynin qof uma diidana muslimiinta. Laakiin in la yidhaha sideedaba sharci cirka ka soo degay oo loo hoggaansamayo ma jiro, ee waxaa la qaadanayaa uun waxa maaragtay dadka annagu aan soo doorannay ay noo xalaaleeyaan ama ay naga xarimaan. Taasi marka islaamka shaqo kuma laha. Marka dimuqraadiyadda marka saa loo fasiro oo la yidhaahdo iyadaa xaq u leh in maaragtay wixii xalaalana ay tiraa waa xalaal, wixii xaaraana ay waa xaaraan tiraahdo, waxaasina ay maaragtay noqonayaan wax diinkii alla soo dejiyey ka soo horjeeda. Taasi marka waa falsafa reer galbeedoo maaragtay aan islaamka wax shaqaah ku lahayn. Dad baa marka waxaa dadka ugu yeerayo oo xorriyaddaas iska furan iyo dimuqraadiyadaas fahamka reer galbeedka lagu dhisay dadka ugu yeerayo. Maxay leeyihin marka? Qofku wuxuu xaq u leeyahay in wuxuu doono isaga hadlo, in hadalkii loo diidana xorriyaddiisii oo la ciiriyey oo laga xiray bay soo gelaysaa bay leeyihin. Taasna sax maahay leeyihin. Shiikhu marka wuxuu leeyahay hadalkaasi waa hadal baatil ah, sababtoo ah ninkii ummadda madaxda u ahaa waxaa waajib ku ah inuu qabto dadka maaragtay dhibka ummadda u keenaya, waxay doonaan isaga hadlaaya ee kharibaya ee isku diraya ummaddii, ee baatil iyo kufri iyo maaragtay bidco ku hadlaaya, inuu qabto waa waajib saaran waay. Maaha in meel kasta marka la isaga fura maaha, si ay maaragtay ra'yigoodii xumaa ee dadka kharibayay u faafiyaan. Taasi wax saxa maaha. Afkaartaas gaalada laga soo waariday inay siday doonaan u faafiyaan wax saxa maaha. Ee arrimaha waxaa loogu noqdaa dadkii ahlu cilmiga ahaa si ay dadku ugu caddeeyaan wixii alla uu faray in la caddeeyo, wixii diin ah. Marka ahlu cilmigii waa in looga dambeeya. Oo waxaad arkaysaa dhakhtarradii in la aaminsan yahay waxa ay soo barteen oo looga dambeynayo, laakiin dadkii diinka soo bartay ee ammaanada lahaa qof walba uu leeyahay maya, isku mid baan nahay, warkiisana kuma jiro anugu, oo culammadan warkooda dhegeysan maayo, anugu waa caqli waa leeyahay ku leeyahay. Dee haddaad caqli leedahay, wixii alla uu soo dejiyey, kitaabkii sunnadii oo loo fahmo sidii saxaabadu ay u fahmeen miyaad haysaa? Waxaad u baahan tahay marka dad ahlu cilmiya oo aad u laabataad u baahan tahay si diinkaadu kugu badbaado. Haddii kale naftaada iyo shaytaan naar uun bay ku geynayaan. Wabillahi towfiiq.